Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, sidaan markii horeba idinku sheegay, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen oo gaar ahaan waddanka gudihiisa ah, ka digtoonaada, iska jira cudurrada faafaya ee lasoo dhexgeliyey ummadda Soomaaliyeed inay baaba'do, ummadda Soomaaliyeed inay tirtiranto, ummadda Soomaaliyeed in adduunyada tan dhabarkeeda la joogo deegaankooda laga waayo, mid ka qaxa, mid ku dhinta sun, mid dayuuradu ku disho, mid kiniiniyaal iyo balaayo la siiyo. Waxa weeye ka digtoonaada. Awal baan waxaan idhi oo anigu aan hore u sheegay dadnimada, kartida, geesinimada kacaankii barakaysnaa ninkii hoggaaminayey ee Maxamed Siyaad Barre quwadaha waaweyn uu dalka uga eriyey, asaga oo martabadda iyo milgaha iyo magaca iyo baawaha ummadda Soomaaliyeed kor u qaadaya, ilaalinayana qaranka, ayay balaayo ku soo sii daayeen. Balaayadiina wixii lasoo tidcay, wixii laga soo shaqeeyey weeye waxaa dalkeenna maanta baabi'inaya nooc walbaba, Al-Shabaabna uu ku jiro. Dadkii Soomaaliyeed ee kacaanku oo aad iyo aad wax u taraayey, meel walbaba ka dhismaayeyna, ay wax la fahmi waayeen, ay wax la garan waayeen, ilaa reer Isxaaq uu yidhi warjaadkan iska dhaafa, war balwadan iska dhaafa, uu hor istaagay. Maalintaasay ka shidaal qaateen, ka dab qaateen, maalintaasay daba socdeen, maalintaasay ka hor yimaadeen, ilaa maanta ay yidhaahdaan Amxaaradaaba annaga walaal noo ah. Arrintaasna waxaa abuuraya waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi iyo wixii la xiriiray ee dalka Soomaaliyeed kala goyntiisa ka shaqeeyey. Laakiin shacbiga waa la siray, waa la khiyaameeyey. Inay wax gartaanna Ilaahay waxba lama ahane, Ilaahay waxa garansiiyo. Waxaan sheegayaa markaan taas halkaas dhigo in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego: waryaan lacagta laydinku hoodin, waryaan hadalka beentaa laydinku hoogin, waryaan hubka yaryar oo dalka la soo gelinayo oo meelo laga keenkeenayo dadka hoos hoos u dila yaan dadkeenna lagu baabi'inin. War raaca diinta Islaamka, kutubkii Qur-aanka iyo axaadiistii Nebiga idintaalee, Islaam baan nahaye, war raaca diinteenna. Intaas waxaa weeye waa shacabka Soomaaliyeed hadday meel kastaba ay joogaan, ama NFD ha joogeen, ama Soomaali Galbeed ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama waqooyi ha joogeen, ama koonfur ha joogeen, dadaalaan ini idhi. Sababaha waxaasoo dhan keenaya wax kale maahana, waa khayraadka dalka Soomaaliyeed ku jira, hadduu macdan yahay iyo hadduu batrool yahay iyo hadduu ugaar yahay. Waxaa Ilaahay ina siiyey oo bad iyo biriba buuxa ayaa la inoola daba socdaaye la socda. Waad la socotaan haddeer magaaladii Hargeysa, Muuse Biixi warjoog, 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 warjoog laga waayey. Soomaali maxay tidhaahdaa? Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Hargeysana tallaabaa laga qaaday, Burcana tallaabaa laga qaaday, Ceerigaabana tallaabaa laga qaaday, waana sii badanayaan. Waxa weeye i arkay, i arkay, iqariyay, iqariyay ayaa ku xigta.
Ilaahay idankii, dalka shacabkaa iska leh. Muqdishow shacabkaa leh, Hargeysa shacabkaa leh, maamuladoo dhan meeshay joogaan shacabkaa leh. Horay saanuu sheegnay, ninkii xun oo xun oo xun oo aan u danaynaynin shacabka, shacabka, shacabka kaan u danaynaynin iska qabta ayaa Maandeeq kor baa ku xiran waxgarad ah oo gabdho fara badan iyo rag fara badan oo waxgaranayahay ay ku taxan yihiin, ayagana ay ka soo qaaddo, kala soo xamaarato, kuna darto Maandeeq koor baa ku xiran baritaar anigu aan siiyo. Hase yeeye waxaa weeye dalka in la ilaaliyo ayaa loo kacay. Dad badan, rag badan iyo dumar badan ee Soomaaliyeed ay u kaceen. Soomaalinimada ayaa dibiya ka baxa qabiil qabiilka iyo qurubka iyo dulliga. Ilaahayna qalbigeenna iyo niyaddeenna ha israaciyo Ilaahay idankiis. Sidaasaan rajaynaynaa. Guusha waxba lama aha Ilaahay inaan hellaa, laakiin annaga aan niyaddeenna furno, saasaa inoo ballana.